Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa maanta waxa uu ka hadlay shirkad lagu magacaabo Geosol, taasi oo la sheegay inay qabato shaqo ay dowladda hoose qaban jirtay. Waxaana uu ku eedeeyey in shaqada ay shirkadaasi hayso ay tahay mid aan sax ahayn.
Shirkadda Geosol waa shirkad private, waana shirkad sifo sharci darraa lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso. Waana shirkad macaashdoon oo ay shuraako ku yihiin maayarka iyo 7 nin oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey. Shaqada shirkaddaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose Hargeysa waaxdeeda planning-ka oo ahayd GIS-ka Hargeysa, muddo dheerna soo jirtay, oo marka dowladda hoose samaynayso la qaadi jiray lacag shilin Somaliland oo 100,000 gaadhin. Waa cashuur la lamilaabay oo duplicate oo dhanna ay ka qaadayso shirkadda Geosol, dhanna ay ka qaadayso dowladda hoose. Shirkaddani waxay ku leedahay sideedda degme ee Hargeysa sideed xafiis. Headquarterkeeduna magaalada ku dhex yaallaa. Waxaa haysta laba ninoo Hindiya oo laga soo hire gareeyey Dubay. Shirkaddani culays weyn waxay ku tahay ummadda reer Somaliland. Cashuurtaa ay qaado ee kalena waa cashuur culays leh. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo laydhaa soo eegis oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxay qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 2 alif by 2 alifka ah $100 bay qaadaa oo fayl lagugu samaynayo. Baloogana waxaa la qaadaa $360. GIS-ka Hargeysa waxay qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo, waana lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo toddobada ninoo qurba joogta ah. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha balooga iyo 2 alif by 2 alifka. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Geosol oo calaa liisan laga qaado $30 marka loo samaynayo. Dhammaan jideynta cashuuraha iyo takliifaadka waxaa leh xeerka ku soo saaraya golaha wakiilada sida ku cad qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Heshiisyada keenaya culays dhaqaale waxaa leh ansixintooda golaha wakiilada sida ku cad qodobka 53aad fiqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo waajib tahay in la geeyo golaha wakiilada haddii uu jiro heshiis lala galay shirkadda macaashka. Cashuuraha iyo takliifaadka aan sharciga ahayn eenu xeerjidaynin ma bixinayaan ummadda Somaliland. Waxaanaan ugu baaqaynaa shacabka, maadaama lacagta culayskaa leh aanu jidaynin sharci iyo xeer iyo gole, inay xaaraan tahay.
Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.